Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeys oo toddobaad kastoo aad ka daawataan telefishinka Kalsan, taasi oo aan kusoo qaadano waxyaabo aad u qosol badan, xigmadana ay ku jiraan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin aad idinka qoslisii doono. Haddii aan sheekadeena koowaad ee qosolka badan aan ku bilownay, xilli la dukanayay salaada subax ayaa waxa uu dhammaantood ee dadka wada sanjuudsanayeen, maadaama lagu jiray ragcadii ugu dambeysay ayaa waxaa la maqlay nin dhahayo waxaan ahay nin waalan, seef ayaana gacanta ku hayaa, qofkii madaxiisana kor usoo qaada qoorta ayaan ka jari doonaa. Kadibna sujuuddii ayay dadkii ku wada dhigeen oo cabsi awgeed, maadaama la dhahay qofkiiba qoorta kor usoo qaado qoorta ayaa ka jari doonaa. Markii cabaar sujuudi lagu jiray ayuu dhahay ninkii salaada dujinayay ee imaamka ah, war bal hal qof bal ha eego in uu ninkii baxay iyo in uu joogo. Kadib mid ka mid ah dadkii dujinayay ayaa dhahay goormee la ogaaday oo dhahay in imaamka laga hormaro. Bal adi fiira camal, macnaha markii sujuudda kor loo soo qaadayo waa in imaamka markuu kor usoo qaado sujuudda waa in kadib dib kor loo soo qaado, soo maha markii salaada lagu wada jiro. Marka midkii kamid ahaa dadkii la jooga waxaa dhahay war bal adiga anaga kaama hormari karna maadaama imaamkii aad tahay, adiga sujuudda kor usoo qaado, ninkii fiira bal inuu baxay iyo in kale. Halkaas ayaan kaga tegaynaa. Waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan. Mideena labaad haddii aan guda galno, mid ka mid ah markaan sheekadan waxay u daaran tahay ciyaal xamarka dadka la dhaho. Mid ka mid ah dadka ciyaal xamarka ayaa hooyadiis waxay u dirtay liin in uu soo iibiyo. Waa haddaba liintii waa cunadii liinta lagu cunayay. Xariifka marka uu liinta suuqa ka soo gaday ayuu kufay isagoo socda. Liintii intay dhulka ku dhacday ayay tararxeen, gurigiina way galeen. Kulaha xariifkii reer xamarka ahaa, haye gurigu waaba taqaanay camal, waaba iga hormaraysaa miya? Kadib gurigii oo iska baxay, liimihii ayagoo soo taraaraxa unbuu ogaay, wuu kasoo hormaray albaabkii guriga uu soo galay. Hooyadii dhashay ee cunada ku cuni rabtay liinta waxay tiri, waryahe liintii aaway camal. Kulaha hooyo liintii ay waaba yaqaaneenba guriga camal, way soo socdaanoo waddadii kusoo jiraane liin guriga taqaanaa ii dirta camal. Marka sheekadaas kalena waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan. Sheekooyinkeena kale haddii aan sii galno, weli waxaa ku dhex jirnaa sheekooyinkii ciyaal xamarka. Mid ka mid ah ciyaalka xaafadda ee ciyaal xamarka ah ayaa tabliiq raacay. Xariifka marka xariif oo wuxuu iska ahaa ciyaalka xaafadda. Markuu raacay waxaa lagu amray in salaada subax kadib uu dadku u wacdiyo. Aqoontiisa diinigana aad uma fiicneen yacni xariifkaas, laakiin waa la qasbay. Markii uu istaagay ayuu wacdigii ku bilaabay sida tan. Wuxuu ku bilaabo, asxaabey diinta inaba caadi maahan, alla naxariistiisa maba dhammaanayso taagan yahay, idinkaaba ka yaabi doono, laakiin waa idin tuugaahe dembiga gabka dhaha, khayrka aan u yaacno. Waa sheekadii ciyaalka xaafadda. Markaas wuxuu dhahay asxaabey waa inaad adkaysataan oo aad ka dhacdaan raadinta xaliimooyinka. Xabadkii ciyaalka xaafadda weli dhahayo kulahaa, aakhiro waxaa idinka horeyso xaliimooyin bajaq ah oo shidan. Waa ereyada ciyaalka xaafadda ee maahan ereyo wacdi ah. Laakiin haddaad marax noqotiin kulahaa, ogaada inaad cadaabta ku daadanaysaan oo dhagaxaan roob camal idinkaga dhigayo. Waa idin baryaa xarfaaney, caadi iska dhiga ee jannada si aan u wada galna camal. Waa sheekooyin aad u xariif badan. Wuxuu ugu sheekeeyey afka ciyaalka xaafadda ahaa. Meesha waxaa laga yaabaa inay dad waaweyn ay fadhiyeen, dad culamo ay fadhiyeen, laakiin meesha goobtaas waxaa fahmi karo wiilko oo ciyaalka xaafadda iska ah unbaa fahmi karo sheekadiisa ninkaas. Okay, sheekooyinkeena kale haddii aan usii galno aad ay u xiiso badan yihiin. Waxaa filayaa inaad aad ugu wada qosheen sheekooyinkan kale.
Mideena ugu dambeysa waxaa filayaa midaan inay idinkula noqon doonto midii ugu qosolka badneed sheekooyinka hore aan soo sheekeynay. Nin lahaa goobta lagu daaweeyo dadka dhimirka looga jiro ayaa dhahay bal in badanaa dadkan xaruntan caafimaadka ee dhimirka ku jiray si aan u ogaano inay dadkaasi daaweeyeen yacni caafimaad heleen, si aan u ogaano bal waa inaan galabta tijaabinaa camal. Kadib wuxuu dhahay gaari ayuu ku sawiray derbiga xaruntii ahayd. Dadkii dhan ayaa hal goob la iskula soo yeeray, waxaa la dhahay gaarigan derbigaas ku sawiran waa inaad wada fuushaan. Dadkii dhammaan way wada fuuleen, laakiin hal nin ayaa ka haray. Ma is dhihi kartaa ninkaas waa nin inuu caafimaaday, uu caafimaaday ma is dhihi kartaa ninkaasi? Balse dhaqaatiirtii meesha joogtay iyo dadkii dhammaa waxay u maleynayeen halkaa nin keliya bal inuu ka fiyow yahay meeshii oo dadkii dhanba ay weli wada xanuunsan yihiin kuwii kale. Ninkii gaariga ka haray ayaa la dhahay marka walbal maxaad u fuuli wayse gaariga, waa kuwaana dadkii dhan ay wada fureene. Kadib intuu qosle ayuu lahay maxaa fuulaa oo dhahay ninkii, maxay wada fuulaan oo dhahay anigaaba haayee gaarigii furaha. Waxaa filayaa inaad galabta aad u qosheen jawigiinana aad ku jimcaysateen galabta sheekooyinkan aadka u qosolka badan. Intaas ayaan jeclaystay in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, barnaamijkiisa kale ee kan ka xiisaha badan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.